Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan iniin wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Cumaan. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Weliid. Weliid isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey. Weliid waxa uu yidhi: aniga waxaan la noolahay waalidkay, aniga waan guursaday, xaasna waan leeyahay, carruurna waan leeyahay, laakiin waxaan ku noolahay guriga waalidkay. Halkaa waxaa ila jooga walaalahay. Waxaan leeyahay shan walaalo ah. Shantaa walaalaha ah shantuba waa gabdho. Dhibaatada ugu badan halkay ka soo gaartay waa walaalahay. Markii guriga qoys ahaan la wada dego, gabdhana loo badan yahay, dhibaatada ayaa iska badan. Badanaa dumarku way isximiyaan, way isdagaalaan. Marka xaaskayga iyo gabdhaha walaalahay ah ayaa dagaala dhex mareen, arbushaad ayaa dhex martay, yacni way isdhibsadeen. Waxaan arkay gabdhaha walaalahayga ah inay carruurtayda iyo xaaskayga ay dhibsanayaan. Sidaa darteed aniga marka waxaan go'aan ku qaatay inaan guri gaar ah aan aniga u guuro, aan ku noolaado intii aan kiraysto. Wakhtiga aniga waan shaqaynayey, mushaharna waan qaadanayay fiican. Marka aniga waxaan bilaabay safarkii aan ku raadinayay guri kira ah aan kiraysto, xaaskayga iyo carruurtayda aan dejiyo, si aan qoyskayga culayska aan ku hayo aan uga qaado. Sidaa darteed waan soo tegay aniga. Waxaan raadiyey guri kira ah. Sida aan guri kira u raadinayay, gobol ayaan waxaan ka helay guri kira ah kaasoo u dhow xeebta. Marka aan gurigaa helay, gurigaa waxa ag degan mid aan saaxiiba nahay oon si fiican isku naqaano. Marka aniga waan soo tegey, saaxiibkii ayaan u imi. Waxaan ku yidhi: saaxiibow, i dhegeyso, aniga waxaan rabaa guriga halkaa ku yaala ee xeebta u dhow inaan kiraysto. Marka gurigaa ka waran, soo guri fiican maahan? Warbixin fiican ma ka haysaa? Wuxuu yidhi: saaxiibow, horta gurigaas waa guri fiican, laakiin aniga ahaan waxaan kugula talin lahaa guriga inaadan degin, inaad faraha ka qaadid oo aad guri kale raadsatid. Waxaan ku yidhi: saaxiibow, laakiin maxaad iigu diidan tahay guriga? Waa maxay guriga dhibaatada ka jirta? Wuxuu yidhi: niyahow, waxaan maqlay guriga jin inay degan yihiin. Marka guri ay jin degan yihiin, adigana kuma fiicna inaad degtid, sababtaa dhibaato iyo rafaad ayaad ka maraysaa. Waxaan ku idhi: adiga su'aal aan ku weydiiyey, ma dadka ayaa waxay kugu dhaheen gurigaa jin baa degan, mise adiga ayaa indhahaaga ku arkay gurigaa jin inay degan yihiin? Saaxiibkay wuxuu igu jawaabay: saaxiibow, aniga weligay intaa gurigaa tegay ishayda jin ma saarin, laakiin dadka ayaan ka maqlay. Dadka ayaa waxay igu dhahaan gurigaa jin ayaa degan. Marka adigana sidaa ayaan kugula wadaagay. Waxaan ku idhi: saaxiibow, wakhtigan la joogo dadka lama aamino. Waxa indhahaaga inaad ku aragtid mooyaane, waxay dadka kuu sheegaan lama qaato, lamana aamino. Dadku badanaa kaftan iyo xaraabaysi iyo been ayay ku jiraan, laakiin markaad indhahaaga shayga ku aragtid ku qanac. Anigana jin iyo waxaas ka baqi maaye, guriga waan degayaa. Anigu nin Ilaah ka baqa ayaan ahay, salaada tukada. Waan ogahay Qur-aanka in jinka lagu sheegay, jinka waan ogahay inay jiraan, laakiin sidaasay tahay, yacni waxay dad sheegeen aniga ma aaminayo. Marka saaxiibow, aniga guriga waan soo degayaa, qoyskaygana waan usoo rarayaa. Waayahay buu igu yidhi, haddii aad adiga go'aansatay, dee go'aanka adiga ayuu ku yaalaa, go'aanka naftaada iyo maskaxdaada ka gaartidna waad qaadan kartaa. Haye baan ku idhi. Markaa aniga waxaan bilaabay inaan guriga kiraysto. Markii aan guriga kiraystay, waan soo tegey guriga waalidka ayaan tegey, xaaskaygii carruurtayda ayaan soo kaxeeyey, guriga aan kiraystay ayaan keenay. Gurigaasi waxa uu ka kooban yahay afar qol, jikadii iyo musqushii. Afartaa qol, qol ka mid ah waxa uu ku dhow yahay dhanka musqusha. Markaa qolalkii waan kala go'aaminay. Qol anigii xaaskayga ayaan degnay oo waxaan ka dhignay qolkii jiifka. Qolna ciyaalkaygii ayaan dejinnay. Qolna waxaan ka dhignay qolkii fadhiga. Sidoo kale waxaan ka dhignay qolka hadday marti timaado ay iska fadhiistaan oo ay ku nastaan ayna seexan karaan. Laakiin qolka afaraad ayaa soo haray. Qolka afaraad anigii xaaskayga waxaan ku samaynay ayaan garan weynay. Mar ayaan isniri store ma ka dhigataan, sidoo kalena waxaan isniri qolka martida ma ka dhiganaa. Sidaasay tahay, anigii xaaskayga waxaan isniri qolkaa wuxuun ayaad ku samaysanaysaane iska hagaajiya. Markaa xaaskaygii ayaa qolka hagaajisay oo nadiifisay.
Sidaasay tahay, maadaama maalintaa daalanayn aan guriga soo degnay, waan iska seexanay. Maalintii kale markii la gaaray ayaan soo toosnay. Marka aniga waxaan bilaabay waqtigaa inaan shaqadayda iska galgalo, shaqadayda iska aado, maadaama aan nin shaqeeye ahaa. Sidaasay tahay, salaada maqrib marka ay soo dhowdahay ayaa qolka gaarka, qolka afaraad oo musqusha u dhow, aan anigii xaaskayga garan weyn waxaan ku qabanno, aan xaaskayga ku iri iska hagaaji, mar uun ayaan wax ugu baahan karnaaye. Qolkaas markii maqribka la soo dhow yahay layrka ayaa ka tegaya. Layrku markaa waxa uu usoo dhacayaa salaada subax, aadaanka salaada subax markii la aadamo layrku waa caadi, laakiin salaada maqrib markay soo dhowdahay layrku wuu tegayaa. Arrinkaas xaaskayga ayaa aragtay, la yaab ayuu ku noqday. Way u fiirsatay marar badan. Markaa waxay aragtay mar kastay salaada maqrib soo dhowdahay inuu layrku tegayo, subaxii markii la gaarana layrku uu soo laabanayo. Aniga ayay ii timi, waxay tiri i dhegayso welidow, aniga qolkaa waa la yaabanahay, ma layrkiisa xun, ma layrkiisa ayay wax ka sii yihiin? Layrka ayaa ka tegaya maqribkii, salaada subaxna wuu soo noqonaya. Waxaan ku yidhi xaaskaygii, malaha adiga ayaa ismoodsiiyey. Waxay tiri may, aniga isma moodsiin ee waan arkay, bal adigana u daawo. Waayahay baan ku idhi. Anigana waxaan bilaabay bal inaan u daawado in layrkaasi tegayo iyo inuusan tegayn ay xaaskayga ismoodsiinayso. Markaa maalin ayaa layrkaa u fadhiistay. Markii ay soo dhoweyd salaada maqrib aadaankeedu ayaa layrkii tegay. Waan yaabay. Haddana subaxii markii la gaaray ayaa layrka qolkaas soo dhacay. Aniga markaa waa shaki, waxaan is iri layrku misagaa si automatical isku maamulaya oo isdaminaya, subaxina isdaaraya, mise layrka ruuxiisa ayay wax ka sii yihiin? Marka aniga waxaan bilaabay qolkii intaan galo inaan layrka eego. Si fiican ayaa layrka u fiiriyey. Waxaan ogaaday layrku inuu yahay si caadi ah, yacni inuu dabiici yahay, oo meesha damiyaha iyo daaraha haddaan damiyo damayo, haddaan daarana uu daarmayo. Waan shakiyey marka, layrku hadduu caadi yahay maxaa layrka ka khaldan? Haddana maqribkii kale markii la gaaray maalinta kale, layrkii sida ayaa ku dhacday. Maqribku markuu soo dhow yahay wuu isdaminayaa. Aniga markaa waa shakiyey, waxaan isiri waxaba dhici kartaba layrkuba inuu xun yahee, layrka ka bedelo, layr kale soo qaad. Layr kale ayaan soo qaaday. Markaa qolka ayaan layrka kale ku xiray. Marka aan ku xiray layrka waa sidii, waa uu dansan yahay. Waan sugay salaadii subax markii aadaankii sidaa loo gaaray ayuu layrku soo dhacay. Yacni layrka qolkaas, layrarka qolalka kale caadi bay u shaqaynayaan, way noo daaran yihiin, laakiin qolkaa markii laga reebo layrkiisu qaabaan dabiici ahayn ayuu u shaqaynayaa. Aniga shaki iyo yaab baa iga soo haray. Waxaan isiri markaa waxaa dhici karta shirkadda layrarka qaabilsan inay yacni layrarkan si khaldan guriga ugu xirto, yacni layrarka kale ay ka gaar yeeshay, sidaa darteedna uu layrku u tegayo. Marka aniga taleefankayga ayaan qaatay, waxaan wacay shirkadda layrarka hagaajisa. Waxaan ku yidhi guriga imaada, qol ayaa layrku iga xun yahe, layrka halii hagaajiyo, waxaan u malaynaya layrkaas inaad qaab khaldan u xirteen. Waayahay ayay dhaheen. Rag ayaa la ii soo diray, guriga ayay yimaadeen. Markay guriga yimaadeen shirkadda layrka kuwa qaabilsanaa layrka ayay si fiican u eegeen. Markay layrka si fiican u eegeen waxay dhaheen welidowna dhegayso, layrakani waa caadi, wax uu qabo ma jirto, si fiican ayuu u shaqaynayaa, xataa cillad uu leeyahay ma jirto, automatical buu isku maamulaayo, nooc kale isku maamulaayo, waxaas adaa ka sheekeynayaba. Annagu layrakan si caadiya sida layrarka kale aan u xirnay ayuu u xiran yahay. Sidoo kale isaga iyo layrarka kale hal meel ayay waxay ka qaadanayaan korontada, mareegta, yacni korontada hal meel bay ka qaadanayaan. Maaraka layrakan wuu damayaayo, wuu shidmayaayo, adiga ayaa ismoodsiiyey. Waan yaaba aniga. Shirkadda ayaa waxaan ku yidhi waaye, waad mahadsantihiin, waan iska diray. Marka aan shirkadda diray ayaan sug, waxaan isiri salaada maqrib markii la gaaro bal inuu tagayo in kale eeg. Salaada maqrib markay sidaa usoo dhoweydba layrka waa uu tagay. Arrinkaas la yaab ayay igu noqotay. Marka waxaan isiri niyow layrku hadduu saa u tagtegayo adiga maxaa hawlihiisa ku geliyey? Farahaba ka qaad, shirkaddii layrkaaba hagaajin weydee, adiga ma hagaajinaya? Waa maya, faraha ayaan ka qaaday. Sidaas ay tahay, waxa dhacday habeenada qaar inaan saaxiibkay u tago. Saaxiibkay marka asxaabta uu leeyahay inaan la soo jeedo, maadaama isaga isnaqaan aan saaxiibanahay, halkan isaga keliya aan iska garanayno. Isaga ayaan u tegi jiray ilaa 3da habeennimo ayaan la soo jeedi jiray, la kaftami jiray, waqti iskala qaadan jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday anigoo asxaabta waqti la soo qaatay, markay saacaddu ahayd 2dii habeennimo ayaan soo tegey. Guriga ayaan soo aaday. Markaan guriga soo aaday, guriga furihiisa ayaan wataa, furihii guriga ayaan la soo baxay, guriga ayaan iska furay. Markaan guriga sidaa isaga furay, waxaan arkay ilbaabka hortiisa waxaba taagan bisad. Bisadaas midabkeedu wuxuu u egyahay midabka dambaska.
Sidoo kale waxay leedahay indho waaweyn, jirkeeduna aad ayuu u weyn yahay, madaxeeduna waa uu weyn yahay. Bisadaha kale way ka duwan tahay, way ka yara cayilan tahay, way ka yara dheer tahay. Markaan bisadii arkay, waxaan arkay bisadaasi inaysan cabsanayn, ay soo eegayso, indhaheeda igu fiirinayso. Anigana waan eegay. Markaa aniga xayawaanada ma dhibi jirin, ma baacin jirin, waan iska jeclaa xayawaanada. Markaa aniga waxba kuma samayne, intaan ilbaabka xiray ayaan soo dhaafay. Sidaan u socday, qolkayga ayaan galay, waan iska seexday. Subaxii markaan soo kacay, mise bisadii way taagan tahay. Xaaskayguna ma ahayn iyaduna dadka xayawaanada neceb, waxba bisadii kuma samayn. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah inaan shaqadii aaday. Shaqadii markaan aaday, shaqadii aan qabanayay ayaa adkaatay. Muddo 3 cisho ah ayaan shaqada ku maqnaa. 3 cisho kadib ayaan shaqadii ka soo laabtay anigoo daalan, rafaadsan. Xaafadda ayaan soo aaday. Sidaan u socday, xaafadda ayaan soo galay. Markaan xaafadda sidaa u soo galay, dharkii ayaan iska beddelay. Waxaan bilaabay inaan qubaysto, kadibna qolkii jiifka ayaan toos u galay. Waxaan bilaabay inaan seexdo. Markaan indhaha sidaa isku geliyey, xaaskayga ayaa ii timi. Waxay igu tiri, ninkayga Weliid, i dhegayso, waxaan rabnaa aniga iyo carruurtaada inaan tagno. Waxaan rabaa inaan soo booqdo hooyaday ee ninkayga i fasax. Waxaan ku idhi, waaye xaaskaygii, adiga iyo carruurtayda israaca, muddo 2 cisho ana halkaa ku maqnaada. Hayay bay igu tiri. Markaa xaaskaygii iyo carruurtaydu way israaceen, aniga keligay ayaa guriga liiga tegay. Markii aniga keligay guriga liiga tegay, anigana maadaama daalanaa, aan 3 cisho dhan shaqo ku maqnaa, waan iska seexday. Markaa aniga waxaan ahay dadka markay seexanayaan isrogroga, mar midig baan isku rogaa, mar bidix baan isku rogaa, marba gees ayaan u seexdaa. Markaa aniga waxaan soo kacay anigoo afka dhulka ku haya, calool caloolna u jiifa, laakiin dhabarka aad u malayso inuu culays iga saaran yahay. Marka aan isiriskac, waxaanba dareemayba culays meelaha gaaraya 20 qof inay saaran yihiin. Waxaan isiri kuu dhammaatay, lafdhabartaadii jajabtay, lafaha jirkaagu way baaba'ayaan. Yacni culayska isaaran midaan u adkaysan karo ma ahan. Ma garanayo cidda isaaran, sababtoo ah wejiga ama dhanka indhaha dhulka ayaan ku hayaa. Xataa ma awoodo inaan eego cidda dhabarka iga saaran, cidda ay tahay. Markaas ayaan dhahaa, maxaad iga rabtaan, yaa dhabarka iga saaran? Laakiin aniga waan awoodi waayey inaan eego. Cabbaar kadib ayaan waxaan dareemay timo soo dhacay. Timaha soo dhacay dhanka dhulka ayay u soo dhaceen. Markaan timihii isha la raacay, waxaan dareemay timahaas inay yihiin timo dumar. Markaa waxaan dareemay qof dumar ah inuu dhabarka iga saaran yahay. Aniga markii aan iska kicin waayey, aan isiri lafahaagu way jajabeen, adigana way kuu dhammaatay, wakhtigan waa wakhtigaa tegi laheed, ayaan isiri bal aayado qur'aan ka gaarsiiso. Aayado qur'aan ayaan akhriyey, weliba aayad kursi ayaan akhriyey. Markaan aayad kursiga akhriyey, yacni culayskii dhabarka iga saarnaa wixii oo dhan way iga degeen. Anoo fay ayaan is arkay. Markaan is arkay anoo caafimaad qaba, dhinacyada intaan eegay, shaydaanka intaan iska naaray, dharkayga aan shaqada kala imi intaan sidoodii u xirtay, ayaan shaqadii dib ugu noqday. Markii aan shaqadii dib ugu noqday ayaa niyaddeyda ka fakaray. Waxaan isiri, Weliidow, wixii aad hadda la kulmaysay ma wax xaqiiqa aad la kulantayba, ma waxaad adigu ismoodsiisayba, ma kelinimadaa keentay? Markii aan fakaray, maskaxdaydu waxay ii soo saartay kelinimada, maadaama xaafadda keligay joogay, kelinimadu inay dhibkaas keento anigu aan ismoodsiiyey. Markaa waxaan go'aan ku qaatay intay xaaskaygu dib ugu soo noqonayso muddada 2da cisho ah inaan goobta shaqada joogo, aan halkaas seexdo. Labadii cisho markii la gaaray, xaaskayga ayaa dib u soo noqotay. Markii xaaskayga dib u soo noqotay ayaan anigana guriga ku soo noqday. Markii aan guriga ku soo noqday, halka ayaan xaaskayga wada joognay, wada sheekaysanaynay, shaqadeyda ayaan iskaga jiray. Wax dhib oo kale wixii waqtigaa ka dambeeyey lama kulmin. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa xaaskayga waxay ku tiri, Welidow, arrin ayaan la kulmay. Waa maxay waxaa la kulantay ayaan ku idhi. Waxay tiri, waxaan la kulmay yacni qof isaaran oo xoog badan, aan iska kicin waayey, mana garanayo cidduu yahay. Markii xaaskayga sidaa igu tiri, waxaan ku yidhi, xaaskaygii, waxaa laga yaabaa inaad ismoosiisay, shaydaanka iska naar. Markii hore dee aniga waxaan la kulmay xaaskayga uma sheegin, waayo waxaan is idhi haddii aad xaaskaaga u sheegtid amay xaaskaagu cabsataa oo guriga dhan iskaga carartaa. Waxay tiri, niyow, baryahan guriga uma bogine, aniga waxaan rabaa inaan guriga hooyadii haddana ku noqdo, aan ku soo nasto. Waayahay baa ku yidhi xaaskaygii, hal maalin ku soo naso, maalin ka badan ha ku maqnaan baa ku yidhi. Anigu dee inaad guriga ka maqnaatid keligii ma joogi karo. Haye bay igu tiri. Markaa maalintaa markay xaaskaygii tagtay, dee xaaskayga mar allaale markay tegayso keligeed ma tagto, carruurteeda way kaxaysataa, carruurteediina way kaxaysatay. Haddana waxaa dhacday maalin kadib markii xaaskayga tagtay, anigoo keligay guriga jooga, salaadii maqhrib kadib ayaa ilbaabka laigu soo gargaraacay. Markii ilbaabka laigu soo gargaraacay, yaa weye ayaan ku idhi.
Waxa uu yidhi, waa aniga, ilbaabka iga fur. Ilbaabka ayaan ka furay. Ilbaabka waxaaba hortaagan oo garaacayay wiil dhalinyaro ah oo usha indhoolayaasha wata, yacni aan indho lahayn oo camoolo ah. Markaas ayaan ku yidhi, walaal, maxaan kaa caawiyaa? Waxa uu yidhi, walaal, waan daalnahee, gurigaaga ma ku nasan karaa? Haa baan ku idhi, soo gal. Qolka fadhiga ayaan geeyey, fariiso ayaan ku idhi. Laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah, wiilkaasi markuu qolka fadhiga gelayo lugihiisa ayuu ku socdaa. Xataa fadhiga aniga uma tilmaamin, isaga ayaa isku tilmaamaya. Isagu siduu u socday qolkii fadhiga ayuu tegey, qolkii fadhiga ayuu fadhiistay. Aniga yaab baa iga soo haray. Wiilkan waadba u jeedaa inuu camoolo yahay oo indho lahayn, sidee ayuu ku gartay qolka fadhiga? Sidee ayuuna ku gartay fadhigu meeshuu yaallo? Ma garanayo. Ma wax ayaa tilmaamaya? Ma dareemihiisa ayaa shaqaynaya oo tusaya meeshuu fadhigu ku yaallo? Indhoole ayaan ahay buu igu yiri. Yaab iyo amkaag ayay igu noqotay. Marka aniga waa la soo fadhiistay. Waxaan ku yidhi, haye walaal, shaax iyo waxaan kuusoo samaynayaa cunto aad cuntay, waxbaa kuu keenaya. Wuxuu yidhi, may, shaax iyo waxba hay keenin, aniga waxaan rabaa inaan adiga kula sheekaysto. Waayahay baan ku idhi, maxaad igala sheekaysanaysaa walaal? Waxa uu yidhi, i dhegayso, adiga gurigan qolada kula degan ma aragtay? Waxaan ku idhi, qolada kula degan maxaad ula jeedaa? Waxa uu yidhi, jaarkaaga guriga kugula jira adigu waad dhibtay, soo ma ahan? Waxaan ku idhi, jaarkayga guriga igula jira ilaa hadda ma fahmin baa ku idhi. Wuxuu yidhi, i dhegayso, adigoo maalin daalan oo shaqada ka yimi marka aad seexatay, soo dhabarkaaga gabari kuma fadhiisan, culayskeeda darteedna awood uma yeelin waa inaad iska kicisid. Waxaan ku yidhi, haa, laakiin sidee ku ogaatay? Yaa kuu sheegay? Sababtoo arrinku ninkan ii sheegay waa xaqiiq, waa arrinaan la kulmay, laakiin aniga cidna lama wadaagin. Siduu isagu ku ogaaday ayaan la yaabay. Waxa uu yidhi, i dhegayso, aniga waan la socdaa wax walbo gurigan ka dhacaya, sida darteed adiga yacni waan kuu degayaa. Jaarka gurigan kula degan waad dhibtay, sidaa darteed gurigan waxaa degan reer jin ah, qoys jin ah ayaa degan. Yaah baan ku idhi. Haa buu yidhi, qoys jin ah ayaa degan. Qoyskan jinka ana waxay dhulakan degnaayeen intaanan gurigan laga dhisin. Gurigan markii laga dhisayna guriga ayayba iska degeenba. Markii hore dhulkan iyagaa degnaa, laakiin guri ayaa laga taagay. Guriga markii laga taagayna iyaga ayaa iska degay. Waxaan ku idhi, waayahay, laakiin guriga anigu waan kiraystay. Waxa uu yidhi, i dhegayso, aad kiraysatay guriga ma xumaa, laakiin qoyska jinka ah adiga waad dhibtay. Ayagu meelaha ayay iska seexdaan, qolalka ayay seexdaan, laakiin adigu waad rafaadisay. Adiga iyo ciyaalkaaga waad ku qaylisaan, waad kicisaan, layrarka ayaad habeenka ku daartaan. Sidoo kale qolka gaarka oo qolka afraad ay u badan yihiine, qolka afraad xataa waad uga daba tagteen. Maadaama aad arrimahaasoo dhan samayseen, marka aniga waan inii degayaaye, nihow gurigan isaga tag, adiga iyo qoyskaagaba iskaga tagaa, guri kale aad kiraysataan raadsada, haddii kale dhibaato ayaad halkan kala kulmaysaan. Ee aniga digniinta ayaa ku siiya, gurigan isaga tag. Waxaan ku yidhi, laakiin adiga saas dhan baaba iigu degaysahaye, kuma adigu tahay? Laakiin hal mar ayaa waxa isbaabi'iyey wiilkii dhallinyarada ahaa oo indhoolaha ahaa. Kaale sheeg meeluu aaday. Markaan arkay inuu isbaabi'iyey oo wuxuu qof caadiya uusan ahayn, uu jin ahaa, waxaan bilaabay inaan cawdibilaysto. Marka ayaan maskaxda ka fakaray. Waxaan is idhi, talow gurigan ma ka tagtaa oo guri kale ma u guurtaa mise waa deganaataa? Anigoo fakaraya ayaa waxa dhacday markii maalintii kale la gaaray, xaaskayga ayaa gurigii dib ugu soo noqotay iyo ciyaalkaygii. Markii xaaskayga ciyaalkaygii dib ugu soo noqdeen, guriga ayaan iska wada joognay, nolosha farxadda leh ayaan iska wadanay. Aniga waanba ilaawayba ninkii dhallinyaradaha digniinta u siiyey. Xaaskaygii iyo carruurtaydii wixiiba farxaddii baa iskala dhex xulayba. Laakiin markii la gaaray xilliga habeenkii ah, anigoo musqusha galaya oo qubaysanaya ayaan waxaa maqlay gabar codkeed ayaan musqusha ka maqlay. Gabadhaasoo ileh, adiga waan kuu degnay, laakiin waa diiday guriga inaad ka baxdid, soo maahan? Haddii aad guriga ka bixi weydid waqtiyada ugu dhaqsiyaha badan, ogow adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada waan idin dhibayaa. Weliba dhibka ugu badan waxaan u geysanayaa xaaskaaga iyo carruurtaada ayaan rafaadinayaa. Haddii kale waa inaad guriga ka baxdaa. Markaan hadalkaa maqlay, aniga waa naxay, waan gariiray. Markiiba intaan biyo isku shubay qubaystay ayaan waxaan go'aansaday inaan xaaskayga iyo carruurtayda gurigan aan ka raro, guri kale aan geeyo. Sababtoo ah markaa waxaan xaqiiqsaday gurigan inay degan yihiin qoys jin ah. Sidaa darteed waxaan bilaabay guri kale inaan raadiyo. Guri kale ayaan raadiyey. Sidaan u raadinayay waan helay. Markaan gurigii kale helay, xaaskaygii carruurtayda guriga waan ka raray, kii kale ayaan dejiyey. Markaan kii kale dejiyey, laakiin xaaskaygii carruurtaydii jinka ayaa saameeyey. Mararka qaarkood waxay ku riyoonayaan riyooyin xunxun, mararka qaarkood way qaylinayaan. Sababtuna waxa weeye aniga ay jinkaasi ii degeen, ay igu dhaheen gurigan ka guur, ayaan ka guuri waayey, waan iska joogayba. Yacni hadalkoodiiba waxba uma sii qaadanba. Haddii aan markii ka guuri lahaa, xaaskaygii carruurtayda Dhibaatadan wakhtigan soo gaartay ma aysan soo gaarteen. Sidoo kale dee aniga dhibaatadii haysatay ayaa waxay ahayd guriga hooyada iyo aabbay oo guri weyn ah oo aad u weyn oo qasar yar loo maleeyo, qolal badan oo laga degaa leh ayaaba iska degi lahaaye. Dhibka waxaa keenay walaalahey oo aniga i jecleen inaan guriga kula noolaado oo xaaskayga iyo carruurtayda karaahiyeystay, rabay inaan guriga ka tago. Sidaa darteed ayaan anigu guriga waalidkay uga imi. Marakana maadaama guri caadi aan karaystay, kii jinku degnaayeen aan ka imi, jinkii saameyn ayay igu reebeen. Maadaama digniinta hore aan qaadan waayey, yacni ciqaab ayay marsiinayaan xaaskayga iyo carruurtayda. Anigaa markii hore hadalka aamin waayey saaxiibkay. Saaxiibkay ayaa wuxuu igu yidhi, saaxiibow, gurigan jin baa degan, iska daa. Haddii aan maalinta hadalkaa qaadan lahaa, wakhtigan waxaa xaaskayga iyo ciyaalkayga ku dhacay kuma dhaceen. Mar aysan shallayta waxba ii tareen ayaan waxaan isleeyahay, haddii aad maalintaa hadalka saaxiibkaa qaadan lahayd, xilligan xaaskaaga iyo carruurtaada waxba ma gaareen. Haddaba saaxiibayaal, tani waa qisadaydii aan kala kulmay gurigaas haddii aan ahay walaalkiin Weliid. Marka idinka ahaan saaxiibayaal, tale waxayna siinayaa inaad iska ilaalisaan kana fogaataan meelaha wax liga sheego. Haddii lagugu dhaho halkaa dhibaato ayaa ka jirta, halkaa waa la degan yahay, jin ayaa degan, guriga iskaga carar, waa inaad iskaga tagtaa. Dadka hadalkooda waa inaad xaqiiqsataa. Laakiin haddii aad dhahdid maya, waxba kama jiraan, aniga waan degayaa, dadka hadalkooda lama rumaysto, waxa aniga igu dhaco oo kale ayaa kugu dhacaya. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Weliid ahaa. Idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah, isla commentiga igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.